Haddaan horta marka ugu horeysa in yar ka soo qaato taariikhda dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay hubaysay beesha Ugaadhyahan iyo beesha Warsangeli. Wixii Isaaq Bari ku dhacay, wixii hanti laga dhacay, wixii naf ku baabaaday, waxaa geystay shacbiga iyo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanti. Ma geysan dowladdii Afweyne.
Duhurnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad igala socotaanba, waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa stuudiyaheennii labaad magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Soo dhowaada daawadayaal, waa Jimce, waana 31-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Daawadayaal, maanta waxaa go'aamo ay ka soo baxeen shir uga socday, shir colaadeed oo uga socday magaalada Badhan beesha Harti, kaasoo lagaga arrisanayay sidii magaalada Ceerigaabo loogu duuli lahaa. Go'aamo ayaa ka soo baxay. Go'aamadaasina waxa ay ku dambeeyeen in magaalada Ceerigaabo lagu duulo si wada jira. Haddaba daawadayaal, waxaan khadkaa telefoonka kula xidhiidhay hogaamiyaha siyaasadda dhinaca siyaasadda ee SSB, Siciid Cawl Cabdulla Nuur, kana mid a aasaasayaasha SSB, oo khadkaa telefoonka ku jira. Aniga oo Siciid Cawl oo kana mid ahaa ka soo jeeda madax dhaqameedka ugu faca weyn gobollada bariga Somaliland, gaar ahaan Ceerigaabo, una dhashay gobolka Sanaag, war badan oo ku saabsan taariikhdii gobolkani soo maray, arrimaha colaadda iyo sida dadka beelaha ee deegaankaa wada degaa wax uga dhexeeyeen ayaa Siciid waxa uu inaga siinayaa waa faahfaahin oo aan ula xidhiidhnay iyo sida uu arko go'aamada ay maanta soo saareen beelaha halkaa ku shirayey ee ku jahaysan colaadda Ceerigaabo. Sidoo kalena xukuumadda xisbiga Waddani ee iminka talada haysaa ay xubno nabad ka hadlayey ay u dirtay magaalada Ceerigaabo. Siciid, waa ku soo dhowaynayaa, cid kaaga xog badan arrimahana ma jirto. Sidaa ayay kula muuqataa go'aamada soo baxay iyo taariikhdii dheerayd ee Ceerigaabo iyo ee gobolka Sanaag uu soo maray iyo beelaha wada dega wixii ka dhexeeyey? Soo dhowow Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad baan horta marka hore adiga iyo kuu salaamayaa dhegeystayaashaada iyo shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo.
Calaykum asalaam. Mahadsanid.
Haddaad wax iga weydiisay shirka maanta ee haddii alaba kore Warsangeli iyo Dhulbahanta soo wada saareen, weliba Ugaadhyahan iyo ay soo wada saareen, haddii alaba kuu roon yahay beesha Warsangeli, waxaan u arko iyo weerarka joogtada ah ee haddii alaba ilaa shalaytoo soconayey, ayaamkana soconayey, sanadkiiyo barhkana soconayey ee beesha Dhulbahante damin weyday. Haddaan horta marka ugu horeysa in yar ka soo qaato taariikhda dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay hubaysay beesha Ugaadhyahan iyo beesha Warsangeli. Wixii Isaaq Bari ku dhacay, wixii hanti laga dhacay, wixii naf ku baabaaday, waxaa geystay shacbiga iyo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Ma geysan dowladdii Afweyne.
Waa gartay.
Waxaa joogay gaaska bari iyo ciidanka baddo badda ka duqaynaya gobolka Sanaag iyo ciidanka cirka ku ahaa laba ciidanka cirkoo duqaynayey iyo ciidanka baddoo duqaynayey iyo gaaska bari. Gaaska bari ee xooggii dalka Soomaaliyeed shalfad ma qaadan, xoolana ma dhicin, dadna may xasuuqin. Waxay ahaayeen askar difaaca ku jirta.
Waa gartay.
Waxaa nafta shacbiga gobolka Sanaag iyo Sool xalaalaystay ee magaalooyinkii bililiqaystay ee shacbigii laayey ee xoolihii dhacay ee aan wax naxariisa iyo ehelnimaha iyo derisnimaha aan la hadhin waxay ahayd beesha Warsangeli iyo beesha Ugaadhyahan.
Waa gartay.
Waa kuwaasi halaygu beenay madax dhaqameedka Dhulbahante ha igu beeneeyeen gobolka Sanaag, madax dhaqameedka Warsangeli ha igu beeneeyeen.
Waa gartay.
1991kii markii lagu dhawaaqay Somaliland, lixdii qodobe habeenkii lagu dhawaaqay Somaliland waxaa ku jiray in nabadda gobolka Sanaag dib loo eego.
Waayo, haddaanu Isaaqa gobolka Sanaagnaanay, annagaa diidnay nabadda. Warsangeli iyo Dhulbahantaba waa ku dunuunacayeen.
Waa gartay.
Waayo, waxay ogaayeen wixii ay nagu sameeyeen, xasuuqii ay sameeyeen ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu taangiga iyo wax allaale wixii hub hayay Maxamed Siyaad Barre iyo beelaha labada beelood buu gacan geliyey oo yidhi ku xasuuqa.
Waa gartay.
Waanaan ehelnimaanay nagu dhowrin, abtinimaanay nagu dhowrin, dhaleeyaanay nagu dhowrin, derisnimaanay nagu dhowrin, ehelnimaanay nagu dhowrin, Sanaag ahaan baanay nagu dhowrin. Waxa weeye bilaa naxariis ayay ku kaceen. Waana dhammaantoodba ragga maanta hadlaya ee shirka ka soo saaraya baqiyada markhaati bay ka wada ahaayeen.
Waa gartay.
Sidaa awgeed baanu nabadda u diidnay, iyagoo Isaaq taagan yahay, SNM taagan tahay, aad Somaliland wada taagan tahay, annagaa diidnay.
Waa gartay.
Ilaa aanu shirarkii ka gallay Garadag, shirarkii Xudun, shirarkii Awrboogayseed, shirarkii Shimbibiris, shirarkii Shimbiraale, shirarkii Ceelqoxle, kii Ceerigaabo.
Waa gartay.
Intaaba waxa ahayd Dhulbaanti iyo Warsangeli oo wixii aad samayseen maxaa ka yeelaysa?
Waa gartay.
Waxaa ka yimi beesha oo aad iyo aad Ilaahay naxariistii janna ha wada geeyeene, intaaba yidhi waanu qaadanay, hana lagu saamaxo. Waxay ahaayeen waxgaradkii Dhulbahante iyo Warsangeli, weliba ma uu hogaaminayo, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Cali Shire, Jenaraal Maxamed Cali Shire, Jenaraal Dhibo, Fagade, Sakhraan, Baashe Cali Jaamac baa ka mid ah oo maanta nool oo xaadir ah.
Waa gartay.
Waxay ahayd wixii aanu idinku samaynayna naga saamaxa, haddii Allaba kuu ron yahay, wixii kalena aynu ka walaalowno. Somalilandna waynu nanay dowladnimadaas iyo haddii Allaba kuu ron yahay danteennana aan dhisano. Shir walba qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa Somaliland inaanu taageersannahay, inaanu maamul Somaliland wada dhisano haddaanu Sanaagnaanay, inaanu isa saamaxno, in beesha Isaaq ay saamaxdo dhibaatadii loo geystay ee Dhulbahante iyo weliba Ugaadhiyahan iyo Warsangeli u geysteen.
Waa gartay. Waa gartay.
Taasaa shir walba oo bundhig oo ahayd. Labada point waxay ahaayeen nasaamaxa iyo systemkaa Somaliland ee beelaha Somaliland oo dhan ay ku dhawaaqeen iyo Burco baynu taageersannahay.
Waa gartay.
Shirkii ugu dambeeyey gobolka Afar Beelood haddaad maqasho, waxaa kow ahaa waxaanu nahnay Somaliland. Waxaa lambar one ahaa aan saamiga ku kala qaadanay Habar Jeclo gobolka Sanaag, iyada majority ah, absolute bara saabka gobolka haddii labagyaa ku xiga Harti oo Dhulbahantaa, waxa weeye barasaab ku-xigeenka waxa weeye ninka Midhiq la yidhaahdo iyo ninka Sakhraan la yidhaahdo waa barasaab iyo barasaab ku-xigeen shirka lagaga magacaabo.
Waa gartay.
Maayirkii degmada Laas Xudun, waxaan leeyahay degmada Ceerigaabo oo ah Muuse Ismaaciil baa shirka lagaga dhawaaqay.
Waa gartay.
Xookayaha dowladda hoose oo Warsangeliya shirka lagaga dhawaaqay. Somaliland inaynu nahnay baan kitaab jaamaca gacanta isugu maray in beesha haddii Allaba kuu royay Isaaqna ay saamaxdo dhibaatadii milyamaadka ahayd ee aan dowlad Soomaaliyeed iyo shacbi Soomaaliyeed iyo beelo Soomaaliyeed midna aanay qaadan, oo laysla qirsan yahay, oo wixii shacbigaa gaadhay, wixii ciidanka cirku iyo ciidanka baddu gaadhsiiyeen mooyaane wixii kale ay ahayd wixii ay gaadhsiiyeen beelweynta Warsangeli iyo Dhulbahanto oo u dhan oo aan dafaraadaani ka joogin.
Waa gartay.
Waxa wacadkaasaanu intaasoo jeer kitaabka gacanta ku saara. Maanta waan ka warwareegnay oo waxaa soo wuxuu soo waxaana laababa nin xumi ima ogeysiiyo. Waxaa maanta uu xasuusiyey dhawaaqa Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire wixii dhacay ee hore ee 91-kii wixii ka horreysay ilaa 81-kii u dhexaysay, 10-kaa sannadood beesha ee Warsangeli samaysay, beesha Harti samaysay, wixii aanu allownay ee laqnay ee aanu ka samiray ee aanu wacadka ku qaadanay buu maanta na xasuusiyey.
Waa gartay.
Waan ogaan qolada Dhulbahante ee Ugaadhyahan Inay iyadu fidmadaa hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barrena kow ka tahay, maantana ay kow ka tahay. Taasi waa wax xaqiiqo, waa rag bareeray.
Waa gartay.
Waan ognahay, laakiin dhawaaqa ah weliba kibir iyo daandaansi ah, Ceerigaabo waana soo celinaa oo baaqooda ku jira. War Ceerigaabo waa magaalo Isaaq, waa dhul Isaaq bay ku taallaa. Handaaro waa tulnima daaraha kaga dhisateen, magaalanimaa kaga dhisateen, ehelnimaa kaga dhisateen. Ma kuma yaaliin. Ceerigaabo maaha Laascaanood, Ceerigaabo maaha Baran, Ceerigaabo dhul Daarood kuma taallo. Waa kibir iyo daandaansi baanu aragnaa. Waxaan haddaba ugu baaqayaa beesha Isaaq Bari Aare, naf iyo maal waxaa haysaan waa inay isku difaacdaan.
Waa gartay.
Ilaahayna arrinkaa waxba idinka raacin maayo, waayo wacadka ciddii jebisa ee intaasoo wacad jartay ee jebisay ee nabadda diiday ee loogu baaqay waxa weeye Dhulbahanti iyo Warsangeli. Yaa ka saaray Ceerigaabo? Mayaa ka saaray? Iyagaa fidmo la soo galay, haddii alaba kuu rooyay xabad la soo galay shacabka, ka dhex riday, fidmada ka kiciyey, ehelnimadii ay ku joogeen iyo magaalanimadii ay ku joogeen iyo degaannimadii ay ku joogeenba iyaga xadhig galay Ceerigaabo la soo galay xabadda oo ummadda shacbigaa ka wada qaxiyey.
Waa gartay.
Haddii la laynaayo maa lagagama qaadano, markay reeranayeen lalama hadlin. Yaa ka saaray? Cidna. Maysaaq baa ka saaray?
May.
Waa maya. Nabadgelyo darradii ay samaysay beesha Dhulbaante ee weerarkan gudaha soo gelisay ayaa dadka ka wada saartay. Intaasoo dhan baa Warsangeli wanaag loogu baaqay. Haddii Warsangeli wanaaggii Isaaq u hayay uu ka jeclaaday colaadda iyo waxa weeye abtiyaashay marka ugu horreysay iyagu jeclaadeenba Dhulbaante marka ugu horreysay wanaagga Isaaq waxay ka jeclaadeen colaadda Isaaq. Waxaanu la waa idila qaadanay, waanu idila siisanay. Waxaan uga digayaa dowlad ku sheega nimanka Hargeysa ka yimi ee shacbigale hubka dhiga ee lehayda ka hadlaya ee cunto ka hadlaya. Nin walba Hargeysuu jooga, nin Hargeysa jooga iyo nin maatadiisii Burco iyo Berbere iyo haddii allaba kor Hargeysa iyo Boorama u joogtaan ha ka dhegaysanin. Hubkiina qaata, naftiina difaaca, sharaftiina difaaca. Duulaanka haddii meel kastoo cadowgiinu isku soo urursadana, xaq baa maanta u leedihiin inaad gashaan shacbiga bari ee Isaaq, gaar ahaan Sanaag dadka ku nool.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay maanta lagu dhikaleergareeyey degaankoodii, magaaladoodii, baanu aynu soo qabsanno. War Ceerigaabo Daarood ma wada lihin, waa degaan Isaaq waxa weeye, laakiin waa magaalay ahayd, magaalanima Daarood ku lahaa oo Burco nagula lahaa oo sidaanu Laascaanood oo kale ugu leenahay hantida ay ugu lahaayeen.
Waa gartay.
Waxa weeye waxaan leeyahay oo aan ku xejinaya oo aan leeyahay waxa weeye Habar Jecloy, nabad waad jeclayd, heli samaysaanee mar hollada haweenkuba galmada adalaandiidi sanad iyo 8 bilood baa maalin walba duulaan duulaan toosa laydinku hayay. Naftiinna, sharaftiinna, karaamadiinna inaad difaacadaan, in allaale intaad doontaanna aad gudaha u gashaan deegaanka abtiyaashay ay haddii allaba kuray diinta Islaamka ayaa idii banaynaysa. Nabad baan ugu baaqnay, wanaag baan ugu baaqnay, ehelnimaan ugu baaqnay, joojin waaye weerarka iyo duulaanka. Maanta ninka Habar Jeclo, ninka Muuse Ismaaciil, ninka Sacaad Yunis, ninka Muuse Care ee wax dib u hagrada naf iyo maal, waxaan leeyahay wallaahi nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliyey dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowratahaabi. Waxa weeye madax dhaqameed baydan aqoon, ictisaam baydan aqoon, Somaliland baydan aqoon. Naftiina iyo maalkiina isku difaaca, gaadiidkiina korka jara, haddii allaba kuu reeyay waxaas haysataan ba hubsiista isdifaaca.
Waa gartay.
91-kii heshiiskii aynu qaadanay Dhulbaantiya Warsangeli baa ka baxay. Nafteenna iyo maalkeenna inaga baxay ilaa iyo 81 ilaa iyo 82 inaynu soo ceshano oo xabad iyo aynaan nabad qaadan ilaa hantidii Warsangeli iyo Dhulbaanti soo celiyaan.
Wixii ummad inaga dhimatay ay soo celiyaan. Waxa weeye way naga xaaraan.
Waa garta.
Aad iyo aadna waa idiin salaamay. Dad waxaan ugu baaqaya dowladda Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, ragga horgallada ah ee leh hubka dhiga shacabka, ha dhigina, kuway wataan korka jara baan idin leeyahay. Shacabkayga waa xaaraan. Nimanka hay-ada ka hadlaya maanta, nimanka iyadoo ciidan dul joogo oo shacbiga saacad walba weerarku ku socdo maanta le hubka dhiga, waa xaaraan, waa daalimiin, waa ha dhegaysanina, ha qaadanina. Waa inay kuway wataan qoorta jartaan. Nin Hargeysa ka yimi dantiin ma oga. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya shacbi weynahayga wanaagsan, mar walbana dhawaaqayga maqla ee ku kaca ee ku hawlgala.
Waa gartay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Siciid Cawl Cabdulle Nuur, hogaamiyaha siyaasadda SSB, isla markaana aasaasayaashii SSB. Waxa uu soo jeediyey talo, waxa uu ka warramay taariikh dheer, waxa uu ka warramay sidii gobolkan iyo beelaha degaa ay heshiiska ku ahaayeen. Intaasoo dhan buu warkeeda ina siiyey. Waxaana uu ugu dambeyn ku soo khatimay: colaad baa laydinla badheedhay, duulaan iyo dagaal baa laydinla badheedhay, nabad cid idinka jeceli ma jirto, laakiin nabad ma aragtaan, wax iska celiya. Kooxda ka timi Hargeysa ee ilaa shalay lahayd hay-adaa idiin iman waaye hubka dhigana, waxa uu yidhi gawaadhida ay wataan kala hadha oo kurka ka jaro oo ku dagaalgala. Waa siduu talada ku bixiyey, waayo duruuftiiyo wakhtiga ayaa sidan odhanaya oo maxaa la yidhaahdaa, taa ku talagelkeedu waa sidaa. Intaa ayuu ku taliyey. Waxaanu leenahay insha Allah annakuna dee cid colaad iyo xumaan jeceli ma jirtee, wixii aad ka fursan weydaanuun insha Allah sameeya, laakiin cadowgu wuu idiin tashanayaa, wuu idin dul fadhiyaa, go'aamuu soo saaray, ha dhayalsanina. Daawadayaal, waa idaacaddeenii duhurnimo oo idinka imanaysa Ubaxle Media 24 iyo waraysigii Siciid Cawl Cabdulle Nuur oo aan intaa idinku soo gabagabaynayno. Intaan mar kale hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyaha.